Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, soo dhawaada walaalahayga qaaliga, qurquruxda badan ee sharafta badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa subax Isniin oo qurux badan. Ilaahay baa mahad iska leh, nabad baa lagu soo toosay. Qof walba meesha uu ku sugan yahay, Ilaahay weyna waaxidka ku nabadgeliyo. Ilaahay weyna waaxidka dhibaato nabad tuso biidni Illahi albaari. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta xanuunsan Ilaahay xanuunka ha ka qaado. Inta dhibaatada ku jirta ee dhiban, ee dhinac walba ka dhiban, Ilaahay baa garanaya quluubtooda iyo waxay ku sugan yihiin. Ilaahay ha u fududeeyo. Inta maaragtay haysata ee dhibaato hadda haysanina, Ilaahay ha u sii siyaadiyo. Cudurada Ilaahay intuu haysatana Allah ka fududeeyo, ha ka qaado. Inti caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Dhammaan qof walba baahi kala duwan buu leeyahay. Baahiyadiisa Ilaahay wana waaxidkaa oo muraadyadiisa oo dhan oo macsi lahayn oon dembi aan ahayn Ilaahay u fududeeyo. Intaa ka bacdi, gabdhahayga qurquruxda badan, sharafta leh, maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawaada. Channelka waa channelkiini, waa channelka, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxyaalo badan la idinku sheego. Subscribe iyo like iyo shareta rogo gudgudan baa laydiin soo dhigay. Kusoo dhawaada. Inta nagu cusub waxaan ka codsan, waxaan si xushmad leh ugu sheegahayaa biidnillah channelka inaad gadaal u raacdaan oo soo dhageysataan waxyaalaha uu ka hadlo. Waxyaalo fara badan oo ku anfacaya ku jira biidnillah. Gadaal u raac, dhageyso. Qofku marka uu arko wax qiimo leh ama video qiimo leh uu soo gaadho, videoga kaliya yuuna ku ekaanin, channelka hore ha u galo, qiimaha ha soo fiiriyo dadka qofkan waxyaalaha uu ka hadla taxanaha. Aniga wallaahi weligay Allahi waxaan jeclahay oo wax iigu jiro ama wax un aan ka faa-iidayo weligay halkaa video ugu horeeyaan arko. Ilan qof walba marbuu kusoo biiraa channelka, channel walba marbaad kusoo biiriyood arki. Dhammaantii waan soo daawadaa. Waxa qiimaha la wey, waxaan qiimo lahayn maba isku sii mashquuliyabaani oo dambi iyo wax lacaayahayo iyo bini aadan laga hadlahayo iyo qabiilo lacaayahayo iyo wax akhri adduun midna aan qofka u anfacaynin. Weligiiba inuu waqtigiisa iskaga lumiyo ma fiicna. Inuu waxa wax u ah wax ku-oolka ah, wax ku-oolka inuu maaragtay wax isma fiican. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa ka bacdi, gabadha Soomaaliyeed, qof gaajaysan, qof waxba aan haysanin oo faqri ah, qof maantona calacalaya tuugsanhaya, wallaahi qof jecel inuuna jirin. Gabdhaha Soomaaliya siday u badan yihiin inta badan waxaan aragnaa marka ay ninkeeda kala tagaan ama ay maaragtay ay banaanka loo soo tuuro, iyadoo hadhki intay haysatay iyo biyaha haysatay ka faa-iideysan lahayd oo ka faa-iideysan kartay aan ka faa-iideysanin, marka banaanka loosoo tuuro, problemkii familka intay loo adkeysan waayo ama ayadaba maskaxiyan loo damage gareeyo, banaanka loosoo xooro, inay social media intay soo wada fadhiistaan iyagoo dhawaaqayo oo silcahayo oo ooyahayo. Waa dee qof walba uu arkay waxaa ka jira social mediaha. Inta qarsoon baa ka badan, inta qarsoon baa ka badan. Qof aan waxba haysanin oo faqri ah, qof aan tabar lahayn oon meel wax ku ool ahayn oo waxba ahayn. Nimankan aad aragtaan ee aad leedihi aan leenahay waxba ima ogolayo, waxba ima siiyo, waxba ima jecliyo, ima kaneeyo iyo ima ogola haddaan wax qabtayo, Ilaahay baan ku dhaartay, adduunka waxay ha jeclaadaan oo ha dhahaa tu aan waxba gelin oo waxba qabsanaynin oo maalay masaakiin iska ahoo meelahan iska caruurta daba socoto, ha iska jeclaadaan oo ha dhahaan taas na meel ha aadin maskax. Haddana qof walboo bini aadana Ilaahay baa bini aadan ka dhigay, ma jecla, niyad ahaan uma jecla ee wuu ku yasahayaa inaad silac sanaato ma jecla. Laakiin gabadhu markay gabadh wax ku oola noqoto oy tiraahdo faqrigan iyo gaajadan iyo dhibaatadan iyo waxan aan ku jiro iyo noloshan aan ku jiro waa inaan noloshayda wax ka bedelo, oo uu arko iyadoo wax soo dhacsanaysa, iyadoo raganimo leh, iyadoo gabadhnimo leh oo yacnihii waxaan ka wada ad adag, iyadoo gurigina ka adag oo waxyaalaha uu ku maramarsoonayo dhan halkaas ku tirtirtay, iyadina wax soo qabsanayso oo wax soo dhicinayso oo guriga wax kusoo darayso oo uu arko, Ilaahay baan ku dhaartay, wuu ka hibeysanayaa, wuu kaa hibeysani. Qof waxaad noqonaysaa laga hibeysto, qof waxaad noqonaysaa lala tashado, hadda qof waxaad noqonaysaa reerkaa wax qiimo weyn ka leh. Laakiin haddii aad meelaha maalayacni adoo gaajaysan, adoo faqri ah, adoo silicsan, micnaheedu ma aha in nin bay qabataa jiro oo lacag waan haystaa. Maya, qofka bini aadanka wuxuu isagu leeyahay baa wax u ah. Waxaad adigu leedahay gacantaada aad ku haysataa wax kuwa, xoolahaada wax kuwa, ilmahaada wixiisa adiga waxba kuma lihid, waxa hooyada iyo aabaha waxba kuma lihid, waxa ninkaada uu leeyahay waxbana kuma lihid. Qof bini aadana wixiisood wax ku leedahay ma jirto. Waxaa weeye waxaad wax ku leedahay waxaa adiga waxaad gacantaada midig ku haysato yaa wax ku ah.
Biyana waxaad maqasheen in mar walba lagu soo celiyo, biyo sacabadaada laga dhargaa. Micnaheedu maaha biyaha intaad qaadato inaad cabaysa. Waxaa laga wadaa waxaad adigu leedahay baa kaaga fiican wuxuu qof walba oo bini aadana kuu hayo. Hantida uu ilmahaada kuu hayo waxaa kaaga fiican hantida aad adigu leedahay. Hadda waa ilmahaada calooshaada 9-ka bilood aad ku waday, qof kaaga maaragtay aad kaa jecel aan jirin oo de wixiisa adigu aad iskaga tashanayso. Haddana waxaa kaaga sii macaan oo kaaga fiican waxaad adigu leedahay, waxaad adigu tabcatay, waxaad adigu waxaad kaga kalsoon tahay, kaasaad kaga kalsoon. Sababtoo ah sidaad doonto wax uma siin kartid qof kaleeto wuxuu usoo dhididay. Sidaad doonto uma takrifali kartid, meeshaad doonto ma marin kartid. Waxaan ka wadaa ma sadaqaysan kartid. Adduunka waxaad ka jecesha dhan kuma qabsan kartid. Yacnihii waxaad adigu leedahay waa waxaad adigu leedahay. Marka qof faqri ah, Soomaalidana waad ogtihiin, qofka wax haystay wax ugu daraan, ruuxu wax haystay wax ugu daraan. Wallaahi baan qof gaajaysan wax lagu falaynin. Wallaahi baan qof maantoo dhan tii hahayo taa hayo gacanta waxba ku haysan waxba lagu falaynin. Weliga ayaa lahaa calaacal, weliga ayaa lahaa qayli. Intaad social media soo fadhiisata adii lahayd waxaa la ii aruuriyo, waxaa la ii soo qabtay, intaasoo ilmood baan leeyahay, nin baa i furay, nin baa iga cararay, wax ma haysto, intaad kusoo hayn lahayd, gabadha Soomaaliyeed, adigoo waxaa ku dhaanta Ilaahay intaad talada saarato, Ilaahay weynaa ee waaxidka intaad talada saarato, dhexda xidhato, waxaad markaa qaban karto inta aad ninka meesha kaaga dhaqaaqay aada la joogtay aad qabsan kartay, intaad biyaha haysatay aad biyaha kale kusii dirsan kartay kaa dayacmay, yaad hadda qabsan kartaa. Yaa Rasaaq yaa Fatax intaad tiraahdo ka lahdo, inta aad calaacali lahayd ood qof baahan oo maanta o dhan waxay siiya ku hay, wallaahi wax jecel ma jirto. Waa lagugula coloobi, sharaftaadaa ku dhici, qiimahaadaa ku dhici. Dee qof xanuunsan oo jiran la garay oo wax si ka yihiin oo masaakiina oo waxba qabsan karin oo maskaxiyan u xanuunsan ama jir ahaan u xanuunsan oo gacmaha iyo lugaha iyo meel walbala, qofkaasoo kale hadee qof walba xaq kuleh, xaq uu kuleeyahayo inuu wax tara ah. Laakiin qof lixdiisa lixaad qaba, wallaahi waad ku sharaf dhici, waad ku qiimo dhici haddaad dadka maantao dhan wax weydiisato, ood maantao dhan dadka u calaacasho, ood maantao dhan ka daba niiqlayso oo waxa laysiiya aad ku haysto. Soomaalidu dadka wax haystay wax ugu daraan dadka waxay yacnihii wallaahi dabeecadaas anigu waan garan waaye. Soomaalidu dadka wax haystay wax ugu sii daraan, waa run, sababtoo ah qofkan qof asagu meel kasoo baxay. Marka hadduu wax yaroo micna aan lahayn uu rabo inay wax loo sameeyo oo asaga hadii waxaasaan rabaa oo wax uu kaban hayo, waa la siina, waa laga hibaysan. Laakiin kan asaga xataa inuu wax qabsan hayo in la arko isagii taaganoo wax qabsan hayo oo wax samaysan hayo oo waxaan aan sameyn hayaa leh, ilaa la arko wax aaminaya ma jirto. Marka gabadha Soomaaliyeed, innagaa isbahadilnay, innagaa faqriga isku keennay, innagaa siliciisa xariirta isku keennay. Markaad wadamadan la yimaado, xataa gabadhu intay dhexda xidhato, wadamadan fursadaha faraha badan laga helayo, ee fursadaha faraha badan ee yaalaan, qofkii ka faa'iideysan lahayd intay ka faa'iideysan lahayd, ee waxbarashada aadi lahayd, ee luuqada wadanka ay joogto soo baran lahayd, ee wax uun ayadu siyaadsan lahayd, ay dhexda xidhan lahayd, ay ka kici lahayd fadhigan ay fadhido dhowrka saacadood ee bini aadamku qof walba uu wax soo xariiqanay, wax soo xariiqato, waqtigaa wuu iska socdaa. Kollaba ama wax ku faa'iideyso ama ha ku faa'iideysani, waa kii socdee dhammaanayo. Intay qaado ay faa'iideysan lahayd bay maala yacni halkaa u fadhidaa, ilmaan dhalahayaa, jikaan ku jiraa, anaaba daalan, anaaba sidan ah, anaaba kana. Kuwa daalan oo adigoo kale ah oo wadamada Afrikaanka ka wada yimid oo Carabaha ka imaaday oo meel walba Asia ka yimid oo sidaadoo kale awlaad u haysta oo sidaadoo kale aroortii kala haya, habeenkii o dhan hadday doonaan soo jeeda, yaa luuqadaha bartay oo wax qabsaday oo shaqaystay oo iyaga dantooda gartay oon qof bini aadana daba fadhiyin. Idinka maxaa si idinka ah, gabdhaha Soomaaliya? Idinka maxaa si idinka ah? Sababta aad waxa maaragtay aada ugu soo wareegeysataan sidan baan nahay, waan daalanahay, mashquul baan nahay, waxaasoo dhan wax qiil aad ku heleysaan maaha. Gabdhaha Soomaaliyeed oo tuugsi iyo silac, wallaahi qof gaajaysan ma jecla. Maanta waxaan usoo galay dad gabdha waxaan arkay maantao dhan TikTok. Haddaad TikToka gasho, iska aadaado, qof bini aadan aad tahay, waxaad arkaysaa gabadh unbaa loo wada warhayaa, gabadh unbaa tuugsanaysa, gabadh unbaa ku haysa nin baa iga cararay, gabadh unbaa iga haysa waan silicsanahay, gabadh unbaa ku haysa un ilmihii caano uma hayo, meel aan aado. Ayagana ragga xaqa bay kasoo bixi waayeen ilmahaas uu lahaa hooyada ay lahayd. Gabadhiina iyaduna waxaa weeye adduunkana sidii hore maaha. Raggii hore ee waxgalka ahaa dee kolley ee waxgaradka ahaa ee ilmahooda iyo reerkooda iyo waxooda xoogow Kagasii oga sii dhiiranaaye kasii hagaajin ogaa ma jiraan. Gabdhihii maasha Allah tabaaraka Allah ahaahe waxooda iyaga lasoo bixi jirayna ma yaal. Dad baa dhihi doona dadkii hore jaahiliin bay ahayn. Ma ahayn. Gabdhihii hore hantiyay lahaan jireen, gabdhihii hore xoolay lahaan jireen, gabdhihii hore waxbay tabcan jireen. Wax walba gadaal u raaca. Qof walba ayeeyadii hadday nooshahay ha warsado, hadday hooyadii nooshahayna way ogtahay, ha warsado, yacni ha weydiiso gabdhihii hore maxay sameyn jireen, ha tiraahdo. Gabdhaha inaga karti badan bay ahaayeen. Dee kolley adduunku dadka hore dad caafimaad qabo oo hawo nadiifa joogo oo cunto aan silacan hadda sii ahayne sun aan ahayn bay cuneenoo iyo cuni jireenoo dad waxay ahayn maskaxda xataa ka fayow. Dadka halkan jooga hadda, adduunkan xilligan maanta la jooga, adduunku waa sidii, laakiin xilligaa isbedelay. Xilligan cuntooyinkii wax walba iyo wax walbaa dadki kala waxeeyo. Hadday doonaan qofkii moraalba uma hayo inuu wax qabsaday iyo inuuna wax qabsanin iyo maba kala jecla. Marka gabadh walba sida iska dhigto unbay noqoni. Meelaha calaacalka iyo silaca iyo dawarsiga, xabad caanaa iyo ilmahaygii xabad caanaa uma hayo, guriga leyrkiisa wax naga bixiya male, maanta kiradii baana lagu haysta. Intaad ku hayn lahayd, walaale macaan, Ilahay intaad talada saarato, yaa rasaqiyo fatax tiraado, qof adiga bini aadan oo adiga kula mid ah oo wallaahi musqushaa gala oo waxba aan ku dheeray, waxba faa-iido kuuma hayo, Ilaahay bari. Laba ragcadood oo Ilaahay weyne waaxidka aad ku baryayso inuu kaa fududeeyo xaaladda aad ku jirto ku baryo, tuko. Kadibna yaa rasaaq yaa fatax intaad tiraahdo subaxdii ka lahdo, wax allaaliya waxaad adduunka ka qabsan karta ka qabso. Caanaha aad daydeynayso iyo xafaayadda aad daydeynayso iyo guriga kelidiisa aad daydeynayso ka fara badan buu Ilaahay ku siinay. Hadday niyadaadana wuu arki, adiguna waad u dadaali, ilmahaadana mustaqbalkoodaad heli. Iska daayay hooseyntan iyo saxariirtan, waad ku sharaf dhacaysaan. Soomaalidu dadka tuug calaacale ee maantao dhan wax isiiya dhaha ma jecla. Sharaftaada iyo qofnimadaadii unbaa ku dhimanaysa halkaas, qiimahaadii iyo heblaayadaadii unbaad kusii dilmi, waa lagu.